Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda ee haatan. Shirkadda Qatar Airways madaxeeda Akbar Albakar ayaa wuxuu ku dhawaaqay in garoon ka mida garoomada ugu waaweyn dalkaasi Russia ay iibsatay shirkadiisu 25%. Akbar Albakar ayaa wuxuu sheegay in shirkadda qaranka ee dalkaasi la yiraahdo Qatar Airways ama ay iibsatay, buu yiri, 25% garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee la yiraahdo Vnukovo International Airport ee magaalada Moscow, ahna kana mid afarta garoon ee ugu waaweyn dalkaasi guud ahaan. Wuxuu sheegay in arrintan oo la dhamee doono, islamarkaana lacagta la kala siistay ama dhaqaalaha markaasi percentage-ka ay iibsatay dowladiisa ama xadmiga ay iibsatay oo u dhiganta marka afar meelood oo hal meel la shaaci doono muddo 8 toddobaad gudahooda. Wuxuu sheegay in arrintan ay ka dhalatay booqashadii ballaadheed ee Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani uu halkaasi ku tegay, oo ah isagu amiirka dalkaasi Qatar. Sidoo kalena wuxuu sheegay dalkaasi Qatar weeye in uu markaasi dalkiisu ay horumarinayaan cilaaqaadka iyo iskaashiga ay leeyihiin dalalka kale. Garoonka la yidhaahdo Vnukovo ayaa wuxuu dhacaa Koonfur galbeed magaalada Moscow, wuxuuna ka mid yahay saddexda garoon ee caalami ee ugu mashquulka badan dalkaasi Ruushka. Bishii horaantii bishanna Akbar Albakar wuxuu sheegay in shirkadiisu ay ku dhawaaqi doonto dhowaan wuxuu ugu yeedhay lumis lacag badan oo ay lumiyeen kadib markii ay dowladaha isku taga Imaaraadka Carabta, dalkaasi Baxrayn iyo weliba dowladda Masar iyo Sacuudigu ay cunaqabatayn saareen bishii Juun ee sanadkii hore, islamarkaana ay lumisay shirkadiisu 18 magaalo oo dalalkaas ku yaala oo ay tegi jirtay, sidoo kalena ay wareeg dheer diyaaraddu ay ku marto kadib markii laga xidhay hawada dalalkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay Akbar Albakar in dowladiisu ay ka faa'iideysan doonto dalalka kale, waxaana la sheegay in heshiisyo kale oo waaweyn ay kala saxiixdeen dowladaha markaasi Ruushka iyo Qatar. Sidoo kalena dalka Qatar ayaa markii ugu horeysay ninka u qaabilsan dalkaasi Qatar ama ah dacwad oogaha guud ee dalkaasi Qatar oo waraysi bixiyey ayaa wuxuu shaaciyey arrin yaab leh oo aan la ogeyn. Dr. Cali bin Fatasi Al Mari oo waraysi siinayey markaasi TV laga leeyahay dalka Spain oo la yiraahdo ABC ayaa wuxuu sheegay in dhowaan ay heleen dalab ka yimid dalalka ay u yaqaanaan dalalka xanibaada. Wuxuu yidhi waxaana la weydiistay hal shuruud, waxaana dhammaan laga tegay dhammaan shuruudihii horey miidiyada ama warbaahinta loogu sheegay ama laga codsaday. Waxaana la yidhi halkaa shuruud haddii aad fulisaan, oo ay yidhaahdeen, buu yidhi, dalalka gobolka ee nagu hareereysan islamarkaana go'aansaday inay dalka iyaga go'doomiyaan, in ay qaadi doonaan go'doominta, islamarkaana ay sidii caadiga ahayd oola dhaqmi doonaan Qatar. Waa maxay arrintaas? Wuxuu yidhi waxayna weydiisteen inaanu ka tanaasulno abaabulka iyo martigelinta koobka caalamka, islamarkaana Qatar ay iskaga tanaasusho oo ay fariin u dirto guddiga caalamka u qaabilsan kubadda FIFA, una sheegto in Qatar aysan diyaar u ahayn martigelinta koobkaasi. Haddii Dooxa sidaas samayso, waxaanu si deg dega anana u qaadi doonaa, baa layidhi dhammaan. Wuxuu yidhi waa Cali oo arrintaasi sharaxayay, Dr. Cali wuxuu yidhi dhammaan, buu yidhi, waxaa la qaadi doonaa, buu yidhi, xanibaadihii cirka, dhulka, ganacsiga, socodka iyo kuwo kasta oo markaasi jiray. Wuxuu yidhi arrintaas waxaanu u aragnay, buu yidhi, waxaan ahayn kamaana dhex arag, buu yidhi, xasad. Way iska caddahay, buu yidhi, inay tahay arrin xasada. Waa maxay sababta arrintaasi ay u dhacaso? Anaa kuu sheegayo, buu yidhi, wariye ama wariyihii u warramayay ayuu saas u sheegaya Dr. Cali bin Fatansi Almari. Wuxuu yidhi sababtoo ah waxa weeye, buu yidhi, xasad ku saabsan maxay Qadariyiintu uga ilbaxsan yihiin kuwa kale. Waa maxay sababta dadka Qadariyiintii uga qaniisan yihiin ama uga dhaqaale badan yihiin, ayadoo Sacuudigu uu dal ahaan ka dhaqaale badan yahay Qatar? Waa maxay yani dadka muwaadiniinta ee dalka Qatar ayaa loogu ogol yahay inay becsharada iyo lacagta gacanta ku dhigaan, halka dowladda Sacuudigu ay aada uga dhaqaala badan tahay? Waa maxay sababta ay Qadariyiintu u heleen jaaniska ama fursadda ah inay iyagu martigeliyaan koobka dunida ee 2022-ka ka dhici doona, buu yidhi, dalkanada? Waxaan u sheegnay, buu yidhi, in xasadkooda aanan dheg u furi doonin. Sidaas ayuu sheegay. Arrimaha caalamka ka dhacaya ayay ka mid tahay, daawadayaasha qiimaha leh, iyo sida dalalku ay isaga markaasi ama isaga daba ay isugu raad joogaan. Dalalkaasi Midowga Yurub ayaa shirkoodii ka furmay magaalada Varna ee dalka Bulgaria, ee ama shirkii ku saabsanaa ama shirkii ahaa shirka Midowga Yurub iyo Turkiga ee la yiraahdo AU Turkey Summit ayaa haatan soo xidhmay.
Shirka ayaa noqday ahaa ama ahaa shirkii ugu weynaa ee dooda diblomaasiyadeed iyo xiisada dalalka ka dhex taagan ay ku dhex martay dalalka, iyadoo dalka Turkiga iyo 28-ka dal ee ku wada jira Midowga Yurub ay lahaayeen cilaaqaad madoobaaday tan iyo sanadkii 2016, kolkii dowladda dalkaasi Turkiga ay ka badbaaday afgambi military. Haatan Midowga Yurub ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dabcinayaan dhammaan dhaqamada adadag iyo weliba waxay ugu yeedheen dhibaatooyinka ay ku hayaan dalka Turkiga. Madaxweynaha Midowga Yurub ama hogaamiyaha Midowga Yurub ayaa goobta kaga dhawaaqay in uusan weligii yaalihii taageeri doonin duulaan iyo dhibaato ka dhana dalka Turkiga. Sidoo kalena wuxuu hoosta ka xariiqay in uu diidi doono dalalka ku baaqaya, buu yidhi, in Midowga Yurub aan lagu darin ama loo ogolaanin ama la xidho wadahadalada ku saabsan in Turkigu uu kusoo biiro Midowga Yurub. Ninka la yiraahdo madaxa guud ee guddiga reer Yurub ama ninka guud ee guddiga reer Yurub, ninka la yiraahdo Jean Claude Juncker, ayaa wuxuu yidhi: "Aan aniga ayaa iska bilaabaya naftayda, waxaana idin caddeynayaa in," wuxuu yidhi, "fikradda ah in Turkiga xubinimadiisa la joojiyo iyo wadahadalada ku saabsan inuu Yurub ay noqoto, taas aniga ayaa caddeynaya, lama joojin doono, weligeedna way sii socon doontaa, waayo Turkiga maanta waa loo baahan yahay," ayuu yidhi, isagoo hadalka u dusinayay hogaamiyaha dalkaasi Australia ee markaasi ah cunsuriga Sebastian Kurz, oo isagoo horey u sheegay markaasi in dalkiisu uu ugu baaqayo Brussels inay dhammayso wadahadalada iyo cilaaqaadka u socda Midowga Yurub iyo Turkiga, iyada oo xisbiga, maadaama xisbigiisi uu yahay xisbi markaasi cunsuriyiin oo dalkaasi Austria kasoo baxay. Sidoo kalena madaxweynaha Midowga Yurub ama madaxa Midowga Yurub ee dhinaca siyaas aan idhaahdo madaxweynaha ah, ninka la yidhaahdo Donald Tusk, ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Inkastoo aynan ku guuleysan," buu maanta inaynu gaadhno dhammaan heshiisyadii la doonayay Turkiga iyo Midowga Yurub inay ku gaadhaan magaaladan Varna ee badda madow ku taalla dalka Bulgaria, haddana waxaynu kusoo dhawaanay, buu yidhi, inaanu ku heshiinay in mustaqbalka, buu yidhi, dalalka qaaradda ama Midowga Yurub oo isku dhana iyo Turkigu ay heshiisyo waaweyn ka gaadhaan, buu yidhi, arrimaha caalamka. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa isaguna wuxuu sheegay in howlgallada ay ciidamadiisu ka wadaan dalalka ay ku xoogan yihiin kooxaha waxqarbuda aysan keliya ahayn inay ku difaacayaan amniga qaranka Turkiga, balse sidoo kalena ay dan u tahay, buu yidhi, Midowga Yurub. Sidoo kalena madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inaysan dalalka Midowga Yurub aysan ahayn inay iska indha tiraan awoodda Turkiga iyo sidoo kale inay ka indha saabtaan dagaalka ka dhanka kooxaha waxqarbuda iyo taageerada ay ka helayaan dalalka Midowga Yurub oo ula jeedo kooxaha ay ka mid tahay FETO ama FETO. Wuxuu sheegay Mr Rajab Tayyip Erdogan in laga doonayo Midowga Yurub wada shaqayn dhaba iyo weji run ah iyo wuxuu ugu yeedhay heshiisyo saaxiibtinimo oo daacad ah. Haddii Turkiga taa uu helana, iyaguna ay sidoo kale sameyn doonaan. Warmurtiyeed ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in Midowga Yurub ay go'aansadeen in dowladda dalkaasi Turkiga ay ku taageeraan dagaalka ka dhanka argagixisada, islamarkaana waxaa loogu yeedhay Turkiga in uu yahay dal muhiima. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Turkiga iyo Ruushka isku soo dhawaanayaan, islamarkaana Ruushka iyo dalalka Midowga Yurub ay sii kala irdhoobayaan ama sii kala tegayaan. Dowladaha Suudaan iyo Qatar ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis dhaqaale oo gaadhaya 4 bilyan oo dollar, taasoo lagu horumarinayo markaasi dekeda magaalada jasiiradda ah ee la yirahdo Sawakin ee ku taala badda Cas. War qoraal ah oo kasoo baxay shir ay wada yeesheen wasiirada labada dal ee ayagu qaabilsan dhinaca gaadiidka badda iyo dhulka ee dalalka Suudaan iyo Qatar, waa ninka la yiraahdo Makawi Cawad iyo dhigiisa dalkaasi Qatar, ayaa waxay sheegeen, oo la yiraahdo isagana Jasiim bin Saif Al Sulayti, ayaa waxay sheegeen in heshiiskan uu 4-ta bilyan ee doolar ee dalkaasi Qatar ay ku maalgashanayso Sawakin ama Sokin, hadba saa u taqaanid, jasiiradda la yiraahdo ee badda Cas ku taala ay hor ay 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 lagu horumari doono baa la dekeda magaaladaasi. Gebi ahaana jasiiradda inta kale ama magaalada oo la yirahdo Sawakin inta kale, dhismayaashii ku yaalay, masaajidadii iyo horumarihii iyo hoteeladii waxaa dhisi doona dowladda dalkaasi Turkiga. Labada wasiirka dowladda dalkaasi Suudaan Makawi Cawad ayaa wuxuu warfidiyeenka u sheegay in la sameeyey, buu yidhi, isku xidh, buu yidhi, labada magaalo ee Sawakin iyo magaalada la yiraahdo, buu yidhi, Dooxa, labada dekada ama dekada la yiraahdo Xamed, isla markaana ay si joogto ah labadaasi dal ay u adeegsan doonaan. Waxaa la sheegay in dhaqaalaha kasoo baxaya dekadaasi, waxaa la yidhi dekadaasi oo ah baa dekada labaad ee dalkaasi ugu weyn oo dalka Suudaane, 51% waxaa yeelan doonta, baa la yidhi, dowladda dalkaasi Suudaan, halka 49% ay yeelan doonto dowladda Qatar. Dowladda Qatar.
500 oo milyan oo dollar waxay geli doontaa baa dhismaha dekeda iyo ballaarinta. Inta kale ee soo hadhay oo u dhiganta 3 milyan, 3 bilyan iyo 500 oo milyuun oo dollarna waxaa kaash ahaan u qaadanaysa dowladda Suudaan oo iyadu markaasi ku iibsatay percentageka 49%-ka ah ay qaadatay. Dabcan arrintaas qiimee, dowladda dalka Suudaan waxay helaysaa 500 oo milyan oo dekadii lagu horumarinayo oo dalkeedii ayaa horumar markaasi la gelinayaa. 3 bilyan iyo 500 oo milyuun oo doolarna jeebkay ku shubanaysaa. Waxaana taasi waa sida heshiisyada caalamiga ahi ay u dhacaan marka laga hadlayo dekedaha iyo arrimaha muhiimka. Waxaana dowladda dalkaasi ay haatan ay sheegtay in markaasi welina percentageka ama qeybta waxaa badan Suudaan oo helaysa 51% wixii ka soo baxa faa'iidada dekadaasi. Dekadaasi waxay isku xidhi doontaa, ama qorshaha laga wato, daawadayaasha qiimaha leh, waxaa laga dhigi doonaa dekada isku xidha dalalka Afrika iyo qaaradaha kale oo dhan, maadaama marinka ay ku taalla ay marin aada muhiim u yahay, islamarkaana ay tahay mid markaasi aada u xawl ah. Sidoo kalena tartanka dowladda Imaaraadka Carabta ayuu ka mid yahay ay kula jiraan Qadariyiintu. Waxaana la aaminsan yahay in surinkan ama magaalada Sawaakin waxay caan ku ahaa jirtay ama jasiiradaasu xilligii ay xukumaysay dowladdii Cismaaniyadu ee sanadihii 1555-tii ilaa iyo 1865-tii oo dowladda Cismaaniyadu halka ay ka talinaysay, waxay ahayd halka ay dadku ay ka aadi jireen dalkii la odhan jiray Xijaas ee hadeerta loo bixiyey Sacuudi Carabiya, oo haatan magacii laga bedelay, oo dabcan magaca qoyska haatan dalkaasi maamula uu la baxay magacii dalka. Waxaana halkaasi fadhihi jiray ciidamada ilaalada ee ayagu ka ilaali jiray in wax weerar badda cas ooga yimaado magaalooyinka barakaysan iyo dalka haatan Sacuudiga loo yaqaanay haatan laakiin la yirahdo Xijaas. Waxaana halkaasi fadhihi jiray guutooyin ka mida dadka ciidamadii Cuthmaaniyiinta awoodda badnaa. Sidoo kalena waxaa mari jiray xujayda dalalka markaasi Afrika kasoo xajiyay muslimiinta ah. December ayaa shirkadda la yidhaahdo the Turkish Cooperation and Coordination Agency ee TIKA loo soo gaabiyo waxay bilowday in ay dib u abaabusho dhammaan sidii magaaladu u ekaa jirtay qarniyo ka hor, islamarkaana laga dhigo goobo markaasi halkaasi ciidamo la geeyo. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in afar markab oo dagaal halkaasi ay geystaan dalka Turkigu oo ay ka ilaaliyaan markaasi danahooda Bariga Dhexe iyo dabcan ujeedooyinka badan ee caalamka kasoo socda, oo halkaasi ay marinkaasi marin muhiima ay noqon doonta. Sidoo kale aad wuxuu ugu dhow yahay marinka la yidhahdo Babul Mandab oo kamid ah surinada caalamiga. Maraykanka, saldhigga dhexe ee Maraykanka ee ku yaala magaalada Doxa ee la yidhahdo Alxudayd ayaa war qoraala uu soo saaray taliyaha guud ee dalkaasi Maraykanka ee fadhiya halkaasi wuxuu sheegay in warar kilisa dhex marayay ee sheegayay in saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Doxa ee la yidhahdo Alxudayd iyo kan ay ku leeyihiin gobolka la yidhahdo Adana ee dalkaasi Turkiga ee la yidhaahdo Incirlik, oo isaguna ah garoon dhinaca cirka ah oo ay ciidamada Maraykanku adeegsadaan, la xidhayo inuu yahay war been abuur. Wuxuu sheegay in tana ay dacayaadkan fidinayaan dalal doonaya, buuri, inay kala irdheeyaan dalalka gobolka xilli ay aada isugu baahan yihiin, Maraykankuna uu aada ugu baahan yahay. Waa sida uu isticmaalay taliyaha oo markaasi ku qoray barta Twitterka ee ciidankiisa ee la yirahdo CENTCOM ay ku leeyihiin bartiisa Twitterka. Taliyaha wuxuu sheegay in warka wuxuu yidhi sheegaya in dowladda NATO ee Maraykanku ay xidhay ama ay ka fikirayso inay xidho Alxudayd iyo Incirlik oo Turkiga iyo ku kala yaala, buuri, Qatar uu yahay, buuri, war haystaa waxa ugu yeedhay kalsoonida ama kalsoonida warkaasi uu yahay mid ebereb. Wuxuu sheegay inuu yahay war kutirikuteen isla markaana uu been abuura. Dowladdana wuxuu sheegtay inay xidhiidh wanaagsan lasii samaysanayso dalalka kale. Inagu mar walba waxaynu qaabilsannahay wararka iyo warbixinaha, faafintooda iyo soo ururintooda. Daawadayaasha qiimaha leh, tan iyo intaynu isku arki doonno barnaamijka kan xiga iyo warar warbixino fara badan oo aan idiin hayno, daawadayaal, xagga markaasi doodaha iyo faafinta wararka iyo inaad raacdaan bartan ood subscribe tirahdaan waa idinka iyo dhankiina, daawadayaal, si aynu u gaadhno kumanaan kale oo Soomaaliyeed oo dadkeenna oo inoo baahan inay wararka helaan. Dhammaanteenba amaano Allah.